Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, waxaynu gelaynaa darsigeennii lixaad duruusteennii siirada fi kitaab Alfusuul fi siirati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Faslun buu sheekhu uhi, kani wuxuu fasal u yahay fitnatu lmucadibiin, dadkii la cadaabay, imtixaankii la imtixaamay, walhijra ila alxabasha, iyo hijradii loo fasaxay inay asxaabtu u hijroodaan ardulxabasha, inay u hijroodaan. Fitnadii la fitneeyey, la imtixaamay, dadkii la cadaabayey, la ciqaabayey ee xaqa iyo diinta lagu cadaabayey. Walama ishtadda markay darnaatay ada almushrikiin, dhibaatadii mushrikiintu markay ku darnaatay calaa man aamana, ciddii nebiga rumaysay, wa fatanuu minhum jamaaca, ee diintii ay ka fitneeyeen jamaaco iyo koox diintii ay ka fitneeyeen, xataa inahum kaanuu, ilaa ay noqdeen saxaabadu, yasbiruunahum, qaar u sabra, yasbiruunahum, qaar yacnaa xidhxidha, xataa inahum, ilaa Qurayshtu, kaanuu ay ahaayeen yasbiruuna, qaar sabri ku sameeyey, bimacnaa dee deldelo oo yacnaa waxa weeye tigtiga, wa yulquunahum, ku tuura saxaabada, fi lxarri, bacadka iyo bacad sooraha. Makina aad bay u kulushahay xilliga kuleylka, waa magaalo aad u kulleena, waa mantiqa jabaliya, waa magaalo buura leh. Dabeedna bacaadka iyo dooxyada bataaxa iyo ciidcad kale ayaa markay cadceeddu ugu kulushay intay dharka ka bixiyaan ayay saa u wari jireen, oo qofku xaggaanay isu rogi karayn, xaggaanay isu rogi karayn. Taasay rag u soo sabreen, rijaal min addiin, min ahli ddiin. Ya innagoo wax alla wax dhiboo laynagu hayaana aanay jirin, oo dowlad islaama ku hoos nool, oo dal islaama joogna, ya oo ummad islaama dhex joogna, oo aabbayaasheen iyo adeeradeen iyo awooyadeen iyo ilmaadeeradeena xaqa ugu yeedhi, ayaa dad badani ay dibinta haddana ruugayaan oo ay aaminsan yihiin inay cabursan yihiin. Waxay doonayaan oo ka maqana lama garanayo, oon fitno iyo balaayo ahayn. Cid la yidhi inta masaajid loogu soo galay xaqa ma sheegi kartid ma jirto. Waddankeenaan ka hadlaya, anugu waddamo kale kama hadlay. Ya haddana waxaad arkaysaa qaar cilmi lagu tuhmayo dadka ugu baaqaya maa la mudaharaado, ha la mudaharaado, shacabka codkooda ha muujiyaan, shacabku waxay diidayaan iyo dareenkooda boodh ha ku qoraan, boodh si babliga ha u sheegaan. Markaasaa la qabanaya, kaasa odhanaya mudaharaadkii baa dadkii loo diidan yihi. Waa shar baaba laguu diiday. U ducee madaxweynaha, fitnuu kaa qabtay sharbe. Dad mudaharaado dariiqadii islaamkana kuma socotid, oo mudaharaadku waa dariiqo gaalo. Inaad wax burburisood wax biisa mooyane waxna maad barakayseen, waxna maad hagaajiseene, gacantaaba lagaa qabtaye, kii gacanta kaa qabtay u ducee, u ducee, duca u raaci, iska dhaaf inaad ku canaanato. Yacnaa sabirka ay saxaabadu muujiyeen ummadda cid muujinaysaa ma jirto. Wayadacuuna sakrata, waxay dul saari jireen sallaxyo iyo dhagaxda alcadiimati weyn, calaa sadri axadihim, midkood laabtooda, sida ku soo aroortay fii qisat Bilaal radia allahu canh, fii shiddati alxarri, xilliga kuleylku ugu daran yahay. Xataa ina axadahum, ilaa midkood, idaa udliqa, marka laga furo xadhigga la sii daayo, laa yastatiic, aanu kari jirin, an yajlisa, inuu soo saro fadhiisto, min shiddati alalami, xanuun darnaantii aawadii, xanuun daran aawadii ama xanuun darnaantii darteed. Yacnaa haddii xataa la sii daayo inuu soo saro fadhiisto ma kari karayn saxaabada qaar ka midii, sidii loo ciqaabay aawadeed. Fayaquuluuna liaxadihim, midkood bay ku yidhaahdeen, fayaquuluuna, waxay ku odhan jireen, liaxadihim, saxaabada ay ciqaabayaan mid ka mid ay ku odhanayeen: Allaata ilaahuk, Allaat, Laate, ilaahuka waa ilaahaagii, min duuni illaahi, alla sokodii soo ma ah? Fayaquulu, wuxuu odhanaya mukrahan, isagoo la qasbay: nacam, haa. Wa mara alkhabiis fayaquul nacam. Wa xataa ina aljucal, xataa xaariwalwaaladu, layamuru, way soo mari jireen, fayaquulu, waxay odhan jireen: wahada ilaahuk, kana soo ilaahaagii ma ah, min duuni illahi, alla sokodi? Fayaquul nacam, haa buu odhanay. Ilaa awood ma haysa, awoodu ku diido muu lahayn, laakiin qalbigiisa dee iimaan baa ku sugnaa. Camaar ibni Yaasir markay idhahdeen diinta Muxamed ma ka baxaysaan ku sii daynay buu haayay sii daaya. Markuu ciqaabkii xamili waayey iyo cadaabkii, rasuulka waa kii u yimid. Rasuulkii Allow, sidaa maanta waxaan ku dhacay wax la yaab leh, kelmaddaasaa iga soo baxday, dee berri kugu celiyaan ku celi buu nabigu ku yidhi. Waxaa soo degtay ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, qof la qasbay Oo qalbigiisu iimaan ku xasiloon yahay ma gaaloobo. Waxaan gaaloobayn ilaa ruux, ruuxun baan gaaloobayn qalbigiisu iimaan ku xasiloon yahay oo lagu qasbay kelimat alkufr. Qalbu mutmainun biliimaan, qalbigiisuna iimaan ku xasiloon yahay. Wamara alkhabiisu, wuxuu soo maray kii ninkii xumaayee caduwullaahi, cadowga alla ahaan jiray baa soo maray, Abujahl, cadowgii alle kharibnaa ee Abujahl, Camar ibnu Hishaam la odhan jiraa, bisumaya, Sumayuu soo maray, umma Camaarin, ummi Camaarin, Camaar hooyadii, wahiya tucadabu, iyadoo la cadaabayo, la ciqaabayo, wa zawjuhaa, iyo inan ninkeedii, iyo wabnuhaa, inankeedii. Fatacanahaa, wuxuu ku wareemay, bixirbatin, eebuu kaga dhuftay, fii farjiha, xubinteeda taranka, faqatalahaa, waa dilay. Radia allahu canha wa can ibniha wa zawjiha, Ilahay raalliha ka noqdo iyada iyo ninkeedii iyo inankeediiba. Bacdulculamaa waa kuwa yidhi, sida laga wariyey Mujaahid, awal shahiid, qofkii u horreeyey Ilaahay daraaddii u shahiiday ee diinta loo dilaa, kaanat Umma Camaar, waxay ahayd Camaar hooyadii Sumaya, radia allahu canha. Xadiidka dadka qaar ay sheegaan ee oo rasuulku inuu soo mari jiray saddexdooda laysku ag ciqaabayo, odhan jiray: "Sabran ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna", reer aala Yaasirow iska sabra, janna idiin ballane. Waa xadiidun lam yahbut, xadiid aan sugnayn weeye oo nebiga aan ka ansixin calayh isalaatu wasalaam, waa daciif, ma ansixin. Laakiin waad arkaysaa siyarka iyo taariikhda dad badan iyagoo ku soo daraya, laakiin ma sugna, xadiid ahaan uma sugna. Wa kaana Sidiiq radia allahu canh, Abubakar wuxuu idaa mara, markuu soo maro, biaxadin min almawaali, ruux ka mida addoommaha oo yucadabu, la cadaabayo, yashtariihi min mawaalihi, wuxuu ka iibsan jiray cidda markaa haysata ee sayidka u ah buu ka iibsan jiray, wa yuctiqu, wuu xorayn jiray. Minhum, dadku iibsaday Bilaal baa ka mida, wa ummuhu, hooyadii baa ka mida, Xamaama, wa Caamir ibnu Fuhayra ka mida, wa Ummu Cabs, wa Ziniira, wannahdiya wabnatuha, wa jaariyatun libani Cadiyin, iyo inan addoon ay reer Bani Cadi lahaayeen. Kutubta dabacaadka qaar liabi Cadiyin baa ku qoran, soo ma? Dabacaadka meel haysan liabi Cadiyin, saxdu waa libani Cadiyin, sida saxdii. Kaana Cumarun, Cumar baa ahaa jaariyadda, yucadibuhaa, mid ku cadaabo, ku ciqaabo, cala alislaami, islaamnimada, qabla an yuslim, inta aanu islaamin ka hor, inta aanu Cumar islaamin ka hor ayaa waxa weeyaan uu sidaa u ciqaabi jiray. Cumar shadiid buu ahaa yani cala almuslimiin, markii dambena wuxuu ahaa shadiid cala alkaafiriin, waayo qawi buu ahaa radia allahu canh fi lxaq wa fi ljaahiliya labadaba, wa kaana laa yakhaaf, cidna kaga baqi jira Cumar. Markii islaamka uu soo galayna, yanaa dacwada iyo yanaa baaqa islaamka in yana la baahiyo oo kor loo qaado ka qayb qaatay, oon Quraysh laga haybadaysan, waxbana aan la weydiin. Suuqaquu mari jiray isagoo dadka xaqa ugu baaqay, cidna kama baqanayn. Xataa qaala abuuhu, ilaa aabihii ku yidhi Abubakar, Abu Quxaafa, aabihii Abu Quxaafa: "Yaa bunaya, inankaygiiow, araaka, waxaan ku arkay, tuctiq, adigoo xoraynaya, riqaaban, addoommo, dicaafan, liita oo daciif ah. Falow actaqta, haddaad xorayn lahayd, kolley haddaad cid xoraynayso, qowman, dad, juldan juldan, aad u xooggan, oo yamnacuunaka, ku difaaca, oo haddii dee lagu soo weeraro dee rag wax kuu tara oo xoog lahoo aan baqanayn oo duu yanaa waxa weeye ba'sin ah, maad xoraysid," buuri. Faqaala lahu Abubakr, Abubakr baa ku yidhi: "Innii uriidu maa uriid, anigu waxaan doonaya waxaan doonayo, macnaa waxaan doonayo ma aha in la difaaco, uriidu wajha Allah, Ilahay wejigiisaan doonaya, sawaaun actaqtu daciifan aw actaqtu jaladan, ama mid waxa weeye daciifa aan xoreeya ama mid awood leh." Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa oo lagu wariyaa asbaabu nusuulka aayadda, inahu nazalat fiihi, inay isaga ku soo degtay, wasayujannibuhaa, wasayujannabuhaa, waxa uu ka fogayn doonaa Ilaahay, waxaa laga fogayn doonaa, wasayujannabuhaa, waxaa laga fogayn doonaa naarta, alatqaa, kii Ilaahay ka baqay, alladii, kii, yu'tii, bixiyey, maalahu, xoolihiisa, yatazakaa, isagoo isku dahiraya oo yanaa dunuubta iskaga dahiraya, xaqa iyo diintana ugu gargaaraya oo ugu hilinaya. Suuratu leyl ila aakhiri suura, ilaa suuradda akhirkeeda siday ka soo degtay. Falama ishtadda albalaa, markii ay darnaatay imtixaankii uu ku darnaaday ee uu adkaaday muslimiinta, Adina Allahu subxaana wa tacaala fi lhijra, Ilahay wuxuu ogolaaday in loo hijroodo ilaa ardi alxabasha, dhulka Xabashida. Wahiya fii garbi Maka, galbeedka Makaanay ardulxabasha ku taallaa. Bayna albaladayn, labada wadan waxaa u dhaxeeya Maka iyo bilaadulxabasha, saxaara Suudaan, saxaraha Suudaan ayaa u dhexeeya buri sheekhu Ibnu Kathiir baa sidaa odhanay mogta. Waa dhulkan de Etoobiyadan nu garan. Waalbaxru alaakhid, iyo badda ka soo yanaa waxa weeye noqota min Alyaman ilaa Qulzum, ilaa Qulzum usoo noqota baddan casi maarata, Baxrulaxmar. Warigaa Baxruaxmar waqtigaana waa la odhan jiray. Qulzum waa magaalo u dhow magaalada Ayla iyo Duur iyo oo badda Axmarkaa xeebteeday ku taallaa Qulzumkaasi. Hadda inay jirto Allahu aclam. Fa kaana awala man kharaj, qofkii u horreeyey baxay wuxuu ahaa, faaran xaalow yahay mid la baxsanayo, bidiinihi, diintiisa, ila alxabasha, Xabashada u baxay waddankeeda Etoobiya, Cuthmaan ibni Cafaan bu radia allahu canhu. Wa macahu zawjatuhu Ruqayata bintu rasuuli lahi sal ly slam, waxaa la socotay inantiis, gabadhiisii, ina rasuul Ruqaya radia allahu canha. Wa tabicahu nnaas, dadkuna way raaceen Cuthmaan. Wa qiila waxaa idhi bal awal man haajara, qofkii u horreeyey hijrooday wuxuu ahaa ilaa ardi alxabasha u hijrooday, awalu man haajar Abu Xaatib bin Camr bin Cabdishams bin Cabdiwud bin Nasr bin Malik ayuu ahaa. Uma kharaja, dabeedna waxaa baxay intaa kadib Jacfar ibnu Abi Taalib, laakiin sida saxiixa Cuthmaan buu ahaa. Wa jamaacaatun, kooxaa baxay, radia allahu canhum wa ardaahum, alla raalliha ka noqdo raali geliyey. Wa kaanuu qariiban min 80 rajulan, 80 nin baanay ku dhowaayeen. Laba jeer baanay ardulxabasha hijradeedu dhacday, oo saxaabada qaar baa soo noqday, markaasaa nebigu raac labaad haddana uu diray calayhi salaatu wasalaam, oo ay ardulxabasho tegeen. Markaa 80 meelaha ayay noqdeen dadkii ardulxabasha yacnaa waxa weeye tegey, 80 nin yacnaa iyo dhowr dumara, 12 mise 14 dumar ay ahayn dumarku. Waqad dakara Moxamed ibni Isxaaq, wuxuu ku sheegay oo Ibni Hishaame, fii jumlat man haajara, dadkii hijrooday ilaa ardi xabasha u hijrooday, wuxuu ku daray Abaa Muusa Alashcari, Cabdullahi ibni Qays. Wamaa adri, garan maayo buu sheekhu uhi, maa xamalahu calaa hada, waxa arrinkaa ku kalifay Ibnu Hishaam. Faina hada, arrinkani, amrun, waa arrin daahirun muuqda, laa yakfaa, oo aan ka qarsanayn, calaa man huwa duunah, cid isaga ka hoosaysa oo cid ka sokaysa ayaa garan karaysa oo kaga hoosaysa derajo ahaan, fii hada shani, cilmigan siirada. Ibnu Isxaaq cid kaga hoosaysa ya waxaweyaan Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq waa muxadidkii, Ibnu Hishaam maa, cafwan, sabqu lisaani. Ibnu Hishaam baa fii siiratii ku wariyey. Maxamed Ibnu Isxaaq wuxuu ahaa saaxibu siyar, saaxibu almaghaazi, oo culimada siirada iyo taariikhda aadka u warisay buu ahaa. Wuxuu yihi cid ka hoosaysa oo cilmi ahaan ka sokaysa ayaaba arrinkan garan karaysa buuhi, ee waxa ku kalifaan kara waay. Waqad ankara dalik, arrinkaana waxaa ku diiday calayhi Ibnu Isxaaq Alwaaqidiyu, Waaqidi baa ku diiday, wagayru min ahli almaghaazi, dadka duulimaadada siirada ka sheekeeya oo ayrkii hayr alwaaqidi ah, culimo badan. Wa qaaluu, waxay dhahay, ina Abaa Muusa, Abu Muusa, inamaa haajara min Alyaman, Yaman buu ka hijrooday, ila Alxabashana uu hijrooday, laakiin Maka kama tegin Abu Muusa. Abu Muusa Alashcari lam yuhaajir min Maka, inama haajara min Alyaman, ila Yamani buu ahaa Abu Muusa Alashcari. Cinda Jacfar ibn Abi Taalib baanu ayuu ku sugnaado, Jacfar buu u tegey, kama jaءa dalika, sidii ay uu ku yimid arrinkaasi, musaraxan bihi, isagoo lagu caddeeyey, fi saxiix Albukhaari, kadalika Muslimna uu wariyey min riwaayatihi radia allahu can Abu Muusa, riwaayada Abu Muusa aba Abu Muusa laftirkiisuu wariyey. Fanxaaza almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ku urureen ilaa mamlakati Asxumata Najaashi, boqortooyadii Asxuma. Asxuma bin Abjar baa la odhan jiray Najaashi magaciisa, Asxuma bin Abjar Annajaashina laqab buu ahaa. Fa aawaahum wa akramahum, waa soo dhoweeyey, wa akramahum, waanu maamuusay. Fa kaanuu waxay noqdeen cindahu, agtiisa, aaminiin, qaar ammaan ku sugan oo ammaan ku haysta. Falamaa calimat Qurayshun bidalik, markay Qurayshi arrinkaa ogaatay, bacatat fii isrihim, waxay ka daba dirtay Qurayshi raadka saxaabada Cabdullaahi bni Abi Rabiica iyo wa Camr ibn Caas, bihadaaya, iyadoo hadiyada u dhiibtay, iyo wa tuxafin. Yacnaa waxay tuxafka waxaa la idhahdaa waa alaabta, yacnaa waxa weeye dhaqanka, hidiyo dhaqanka, oo matxaf waxaa la yidhahdaa halka lagu ururiyo hidiyo dhaqanka, waa carwada matxaf la yidhahdaa. Marka tuxafkii ay makigaarka u ahayd Maki gaarka u lahayd. Wa tuxafan min bilaadihim buuri mogta, tuxaf iyo hidiyo dhaqan waddanka Quraysh ka yimid ayay u ila Najaashi. Waxaa ku soo aroortay riwaayaadka qaarkood in Najaashi uu jeclaa hargaha Maka laga keeno. Marka udum iyo harga badan oo Maka lagu farsameeyey, farshaxankii Maka ka muuqdo, ayay u direen. Tuxafka lagu sheegay ka mid ahaayeen. Waayo, Soomaalida waxay tiraa af wax cuna xishood. Markay Najaashi hadiyaddaa u dhiibaan, inuu u dabcay rajaynaya oo nimankan da uu ku soo daro oo uu soo raaciyo. Weligeed bana gaalo dee yacnaa inay ku bixiso maalkeeda lisad can diin illaah, dee dabci iyo da'bi iyo dhaqan bay u lahayd. Maantun ma aha. Ilahay waa ka ku sheegay Qur'aankiisa kuwa xoolahooda u bixinaya si ay u awdaan jidka Ilahay, fasayunfiquuna uma takunu calayhim xasratan uma yuqlamuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Way bixin doonaan buu Ilahay yidhi. Markaasay ku noqon doontaa murugo qiyaamaha. War maad iska haysataan lacagtiin iyo ateentidiin. Weliba waa laga xoog roonaan doonaa iyagoo sidaa u farraqaaya oo hantida sidaa u bixinaya ayay haddana aanay taana iyo caano islaamka ku yeeli karayn. Waayo diintan waa diin maxruus ah, Ilahay baa ilaashanaya jala wacala. Liyaruddahum calayhim, si ugu soo celiyo. Fa abaa dalika, arrinkaa wuu diiday, uu ku diiday calayhim iyaga. Wa tashafacuu ilayhi, waxay uga erga dhigteen bilquwaadi min jundi, hogaamiyaashii ciidankiisa. Oo sida siirada ku timid, nin bataariqadii, bataariqadu waa wadaadada ku xeersan madaxda had iyo jeraale. Madaxda culimay iska leeyihin mogta, aan ka cadhaysiino, marka lagu yar buuqo ka dejiyo, oo hadday xukun soo saaraan fatwo u daydayo, oo yah iskaga xeersan. Kuwaasay bidriiq walba ya waxay u geeyeen hadiyad. Raggii masmuuculkelimaha ahaa ee ama dagaal caan ku ahaa ama tujaaro caan ku ahaa ama wejhi iyo sharaf iyo karaamo kale caam ku ahaana, nin walba hadiyad bay u dhiibeen. Waxay doonayaan intaasoo cod inay ku soo dhacdo dhagaha Najaashi. Markay yidhaahdeen na raaci, waxay yidhahdeen: ayuha almeliku alcadiim, boqor yahoweyni, waxaa waddankaaga soo galay sufaho, inamo yarar oo maangaab ah oo diintayadiina ka tagay, taadana aa soo gelin. Halay ka weerareen bal fiirsiya, taayadina way ka tegey, taadana may soo gelin bidheen. Waalidiintood iyo aabbayaashood iyo adeeradood baa naga soo daba diray si aan ugu celinno. Yaga ayaana kaaga aqoon roon oo kaaga il dheer waxay ku sheegayaan ay ku ceebeynayaan. Markay erey yidhaahdaanba, kuwii dee xoogaaga qaatay waa arrintood unbay lahaayena raaci, waa arrintooda, iyaga inooga aqoon roon. Marka waxay ka dalbeen sidaa, falam yujibhum ilaa maa talabuu, waxay ka dalbeen Abu Najaashi muu ajiibine, uu ka diiday. Markii uu Najaashi diiday ayaa wuxuu yidhi: arrinka waa u dhabagelaya, ha laygu yeedha buuri nimanka muslimiinta ah. Waa loo yeedhay. Markii la soo kaxeeyey ayaa saxaabadu waxay yidhahdeen: war maxaynu ku nidhahnaa Najaashi? Waxay yidhahdeen: wixii nebigeennu ina faray, Ilaaheennuna inagu soo dejiyey, wax ka duwan ku odhan mayno. Falyakun maa kaan, wixii dhacayaa ha dhaco. Bal ka warrama hadihi shujaaca, bal hada aliimaan ka warram, waddan aanay lahayn, aanay garanayn. Markaasaa waxa weeye uu yihi Najaashi: war diintan aad qoomkiinnii kaga faaruqdeen, taydiina inaad gashaan idinka hortaagani maxay ahayd? Waxay idhahdeen, Jacfar baa markaa u hadlay, mutakalimkoodu waa Jacfar. Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu yidhi: boqor yahow sharafta lihi, waxaanu ahayn qoom asnaamta caabuda, baadi iyo hallowna ku jira, baktiga cuna, qaraabada gooya, dadka dhaca, daciifka weerara. Annagoo sidaa ku sugan oo bahalaha iska ah ayaa Ilaahay noo soo diray nebi annaga naga dhashay oo aanu garanayno nasabkiisa iyo xasabkiisa labadaba. Wuxuu noogu baaqay Ilahay inaanu caabudno oo aanu waxa weeye qaraabada xidhiidhino, sadaqadda la baxno, runta sheegno, dulmiga iska dayno ayuu noogu baaqay.
Dabeedna waanu ajiibnay, qoomkayo iyo reertolkayo way nagu colaadiyeen. Waxaanu noo sheegay inaad tahay boqor caadil ah oo agtaada cidna aan lagu dulmiyin. Sidaasaanu kaaga dooranay calaa man siwaak, boqorrada kale arlada ka jira. Ya Najaashi dabeedna waa qiirooday. Wallahi naa idinla hadlayna, iska taga buuri. Iyagana wuxuu ku yidhi, idiin dhiibi maayo. Sidii bay ku kaceen subaxii, majliskii sida baa lagu xidhay fadhiga. Camar ibnu Caas wuxuu yidhi, wallaahi berri anaa garanaya sidaan nimankaa uga saar lahaa halkaa. Waxaan u sheegayaa Ciise waxay ka yidhaahdeen ayaan u sheegi doonaa Najaashi buuri. Umu Salama oo saxaabada warisay qisada hijrada saxaabada warisay ka mid ah waxay tidhi in Cabdillaahi ibnu Rabiica uu ka dabacsanaa Camar. Cabdillahi wuxuu yidhi, war hayna khilaafaane, rixim iyo qaraabaa nimanka inaga dhexaysa. Ya waa ilmaadaradeen, ha ku tiigaalin xataa walo habayna khilaafaane. Abadan buu yidhi, abadan. Camar wuxuu yidhi, ayuha almelik, u yeedh nimankan, waxay ka leeyihiin Ciise bnu Maryam waxaanaad ka odhan adigu qowlan cadiiman, qowl weyn bay ka yidhahdeen. Ya majliskiiba waa guuxay, ha loo yeedhaa la yidhi. Sidii si leeg bay tashadeen, maxaynu yeellaa? War wixii Ilaahay rasuulkeenu ina amray baynu yeeli bay dhahdeen. Wuxuu ku yidhi Najaashi, Ciise maxaa ka aaminsantihiin? Muxuu nebigiinu Ciise ka yidhi? Wixii Ilaahay ku soo dejiyey buu ka yidhi bay dhahdeen. Ilahay muxuu ku soo dejiyey buuri? Suuratu Maryam, fawaatix suuratu Maryam ayuu Jacfar ku akhriyey. Uu ilmeeyey Najaashi ilaa garhkiisu qoyey. Badaariqadii iyo wadaadadii kutubta la baxa buu ku yidhi. Magaranaysa waxaa weeye kutubtiinii la soo baxa. Way la kala baxeen. Markaasay kutubtii qooyeen siday u ilmeynayeen. Intuu tif dhulka ka qaaday, yanaa ul yar, yanaa waxa weeye maaragtay laan yar buu wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, waxa aad sheegtay ee nebigiinu sheegay Ciise xab intaa in leegma dheera, ushaa wax kagama duwana buuri, iska dax kale. Ya dabeetana markaasuu hadalkan uu sheekhu inoo qoray, markaasuu u yidhi Najaashi, ya fawashaw ilayhi, way u warxuma tashiileen. Wishaayada waxaa la dhahdaa warxuma tashiilka, waa bogorbagandhada weeye iyo maaragtay dicaayadda iyo warxuma tashiilka iyo warka xun. Ina haaulaa'i yaquuluuna, kuwani waxay ka odhanayaan bidhaan fii Ciisa, Ciise, qowlan hadal cadiima weyn. Yaquuluuna waxay leeyihin innahu cabdun, waa addoon. Dee qoladan asaaqifadan wadaadadan ku xeersanay innahu ibnullahi bay aaminsan yihin, moogtahay. Fa uxdira almuslimuun, muslimiintii baa la keenay ilaa majlisihi, fadhigii Najaashi, diiwaankii iyo waxaa la keenay goobtii Najaashi fadhiyey. Wa zaciimuhum, hogaamiyahooduna Jacfar ibn Abi Taalib waa radi allahu canhu. Faqaala wuxu Najaashi, maa yaquulu haaulaa, kuwani maxay leeyihiin? Qoladan ila fadhidaa maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin inakum taquuluuna fii Ciisa, Ciisa wax ka sheegteen. Hadalkoodii buu usoo warinaya, wuxuu u sheegayaa inaanu isagu haysan, si ay idminaan u dareemaan, idminaan maxkamad inaanay taagnayne inay taageen majlis alcadli, goob loogu garnaqayo ee maxkamad la saaraya inaanay taagnayn. Ruuxana marka rawciisa la dejiyo iyo baqashadiisa iyo cabsidiisa, wuxuu ku dhiiradaa wax markuu baqanaya aanu ku dhiiradeen. Hadalkani waa hadal xikmad weyn ku fadhiya. Maa yaquulu haaulaa, kuwani maxay leeyihin buuri? Inakum taquuluuna fii Ciisa, inaad ka leedihiin hadal bay leeyihin sheegi. Fatalaa calayhi Jacfaru suurata kaaf haa yaa cayn saad buu ku akhriyay Jacfar. Falamaa faraqa, markuu dhameeyey, akhada Najaashiyu, Najaashi wuxuu qaaday cuudan, tif buu soo qaaday, laanya oo ayuu min alardi dhulka soo qaaday. Faqaala wuxu uhi, maa zaada haada, ninkaasi kama ziyaadin, calaa maa fi tawraa, wixii Tawraad ku qornaa kamuu ziyaadin, walaa haada alcuuda, tifkaa xataa wax lamida muu ka ziyaadin buri, iska wax ka badano waa sidaa uu sheegay wey. Markuu intaa yidhi ayay guuxeen wadaadadii meesha fadhiyey ee nasaaradu. Majliskiiba uu buuqay, mawdac badatay, baxa buu ku yidhi. Marka wuxuu dabeedna yidhi, war kuwana hadyadooda u celiya, igana saara, hadyadoodana u celiya, igana saara. Ya dabeetana wuxuu yidhi, fa antum suyuumun biardii, shuyuumna waa la qoraaye.
Shuyuum idiin qoraya kutubta qaar shuyuum idiin qoraya, shuyuum soo shiin ma qorayo, Raxiiq Maktuumkana shiinkaasu qora. Suyuum iyo shuyuum labada macnahood waxa weeye suyuumun baa tihiin ama shuyuum qaar aamina baa tihiin biardi dhulkayga ammaan baa ku haysataan. Waa kelima xabashiya oo lahjada oo luqadda carabida ku noqonaysa aaminiin. Man sabakum ninka idin caayaa harim uu daymoobay, waa dembiile, walle tallaabaan ka qaadi ka aflagaadeeya. Wa qaala licamrin wa Cabdullah, Camar iyo Cabdullahina wuxuu ku uhi low actaytumuunii haddaad isiisaan dabran min dahab, buur dahaba. Dabran waa kelima xabashiya oo macna ahaan yaquulu jabalan min dahab buu ujeedaa, buur dahaba haddaad isiisaan ma sallamtuhum ilaykuma, wallahi inaanan idiin dhiiben buuri abadan. Markaasaa wuxuu yihi kelimad la yaab leh, wuxuu yidhi maquulad mashhuura kutubta ku qoran: fawallaahi maa akhada allahu minii rishwatan xiina radda calaya mulkii faaakuda rishwatan fiih. Wallahi inaan Ilaahay laaluush iga qaadan buu ihi markuu boqornimadayda ii soo celiyey, anna aan laaluush qaato. Marka yani isaga dartii aan laaluush haddaan u qaadan lahaa, allaba laaluush igama qaadan buuri. Kolkuu mulkigayga ii soo celiyey, bilaash buu igu soo celiyey, anna bilaash baan diintiisa ku difaacaya wey. Hadalka waxaa ka keenay bay dhahdeen culammadu, sida Umu Salama ay warisay, kutuba taarikh barkoodna ay soo naqlinayaan, Najaashi aabbihii wax caruura Najaashi qurba, Najaashi aabbihii walaalkiina ubad badan iyo inamo badan buu lahaa. Xabashi way shirtay, waxay yidhaahdeen haddii maaragtay aynu ninkan dayno boqorkeennan, wax inana kana dhaxlaya, kana berri buu iska dhiman, dabeedna mamlakadii iyo boqortooyadii Xabashi sidaasay ku dhammaan doontaa. Warka aan dillo ya walaalkiina aan dooranno, si inamadaa maalinba inan warba imana marba dee mamlakadu usii jirto, ila nin tafiirla la doonaya, nin inan ku goblamin lama doonay bay dhahay. Dabeedna way dileen. Najaashina waa oga, waa yar yahay, laakiin waa og yahay inay aabbahoo dileen, aabbihii dileen. Sidii baa adeerki Najaashi adeerkii loogu dhiibay, Abjarna sidaasaa lagu dilay. Dabeedna Najaashi wuxuu ka dhex muuqday inamadii adeerkii dhalay uu ka soo dhex baxay, duu xikmatin wa dakaa'in wa shujaacatin ayuu ahaa. Dabeedna odaygii inankii waabu iskaba reebi waayey, halkuu tagaba waa u kaxaystaa, halkuu tagaba waa u kaxaystaa, waa la fadhiyaa. Markaasay maalin daba afkaysa saar, ninkani ma laga yaaba inuu kan nagu soo ciyaarsiiyo noogu dhiibo? Dabeedna waxaynu aabbihii ku samaynay ila waa ina ogayey uu midh midh korkay nooga jaro, walle waa dhici kartaa. Way ku noqdeen odaygii ku waryaah, war ninkan aan aabbihii dilay eed adna aad sanka naga marmarin isaga wadato ya, ama qoorta hadda ka goo ama waddanka ka saaro mastaafuri. Waryaadhe, ma inankaygaan dilaa buuri? War dili maaye, waddankan ka saari. Dabeedna way qaadeen, nin bay ka iibiyeen taajira, waxay ka siiyeen 600 oo dirham. Wuu kaxaystay, doon buu saaray, waa la tegey. Odaygii baa dhintay. Odaygii markuu dhintay ya ayaa inamadiisi bay isha sidaa u mariyeen, waa ayaayax ablax miidhan oo aan see dhanaan lahayn. Dabeedna waxa waryaare, mamlakadii way dumaysaa, wallahi ninayna badbaadiyo waxay inoogu dhow Najaashi, Asxuma inoogu dhow, keen mastaafureen iibinay oo ninkaa laga daba tago. Asxumay dooneen, way soo qaadeen, waa yaryaho, mamlakadii bay keeneen, koofiyaddii bay u geliyeen, kursigii bay ku fadhiisiiyeen, xukunkii buu sidaa kula wareegay. Najaashi markuu leeya Ilaahay baa milkigayga ii soo celiyey, waa taas. Dabeedna waxaa idhi taajirkii baa muddo dambe sho lacagba maysiinta indhaha ku dhufteen bay ka soo qaadeen, moogtahay. Muddo dambu ka daba yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi warday ama lacagtii siiya dama boqorkaan u tegaya, isagu ismale kanaa dee mogtay waa inankii dee laga soo qaatay mogtay. Dabeetana wuxuu ku yidhi asagaa u tagordo, wuxuu ku yidhi boqorow, inan baan ka iibsaday halkan, 600 dirham baa layga qaaday, way qaateen lacagtaydii, inankiina waan kaxaystay, way iga daba yimaadeen, inankiina waa iga soo ceshadeen, lacagtana iimay soo celin. Lacagtaadi waa lagu celinaya buuri, oo lacagtaa loo celiya buuri, ama inankii siiya buuri ha kaxaystee, ama lacagta soo celiya. Isagu waa is ogyahay moogtay Najaashi ya kamana maarmaysa mamlakadii. Sidaasuu yani cadligiisii Najaashi markii uu sidaa qoray, sidaa uu yidhi ee uu qiray ee wadaadadani buuqeen, Najaashi waxaa ku kacay fuf iyo kacdoon. Xabashi Najaashi dagaal bay ula soo qaashaaratay.
Waxay dhahdeen: "Faaraqta diinana, diintayadii baad ka baxday, waa kula dagaalamaynaa." Dabeedna Najaashi warqad buu qoray, warqad ayuu qoray. Warqadda wuxuu ku qoray: waxaan qirayaa inuu Nebi Maxamed yahay rasuulkii Ilaahay, Ilahay inuu keligii yahay, alle xaq lagu caabudo asaga inaanu jirin, yacnaa maaragtay Ciise inuu yahay sida uu Qur'aanka ku sheegay, yacnaa kelimaad saasoo xaqa buu qoray. Dabeedna warqaddii buu laabta gashaday. Dabeedna Xabasho safan ayuu u soo baxay. Wuxuu: "Waryaadheen, agtiinna maxaan ka ahay? Boqor caadila," bay idhahdeen. "Weligeen miyaan idin dulmiyey? Maya. Xukunkaygu dhexdiinna muxuu ka yahay? Waa khayra xukmin," bay idhahdeen. Xukunna xukuma kii ugu khayr badnaa. Maxaad igu haysataan? Waxay: "Wax kale kuguma haysanee, diintayadii baad ka tagto. Ciise ayaa tidhi waxaan laga odhan weligii. Idinku maxaa Ciise ka aaminsantihi?" buuri. Waxay: "Waxaanu ka aaminsanay inuu yahay ibnullah, inan Alleh." Intuu farta ku fiiqay kitaabkii halkan ugu jiray buuri: "Wallaahi maa zaada Ciisa calaa haada, Ciise intaa kama ziyaadsana." Halkanuu sheegaya waxaan ku qoran Alle wuxuu leey, iyaguna waxay moodaya inuu leeyahy waxaa sheegteen Ciise wuu yahay. Dabeedna mabsuud bay noqdeen, waa sii kala dareereen. Xikma iyo ra'yi iyo caqli buu ku kala diray, mamlakadiisina ku ilaashaday. Siyarka qaarkood waxay qoraan, taariikhaha qaarkood ay tilmaamaan in Najaashi uu ku soo duulay nin kale oo inuu boqornimada ka qaado uu doonay. Dabeedna ay saxaabadii tashadeen: war haddii Najaashi la rido, ninka waxay naga soo bixi doonaa garamayna cusub, ya ammaan baynu ku nool nahay, diinteenna xor baynu haysanaa, yani cadaalad baynu ku sugan. Markaasaanu duca qabsanay, yidhahdeen saxaabadu, u ducayna Najaashi. Najaashi waa ka guulaystay, kursigii carshigiisana waa ku sugnaaday. Waa kii nabigeenu ku tukaday markuu dhintay salaat alghaa'ib calayhi salaatu wasalaam. Muslim buu ahaa Najaashi, waa islaamay. Bacd taariikh waxay qoraan maalintaa Najaashi ma islaamine, wuxuu islaamay maaragtay markii loo soo diray waxa weeye saxaabiga Camar ibnu Umayat Adamuri radia allahu can. Nebigu markii uu Xudaybiya ka noqday heshiiskii Quraysh uu la galay, rasuulku wuxuu bilaabay inuu waraaqo u qoro dhammaan muluugtii iyo boqorradii adduunka xukumaysa, nin walba islaamka ugu baaqo: "Aslim taslam yutika Allah ajraka marateen." Kuwa nasaarada, kuwa kale dee iska dabcaabudka iyo gaalada kale aan diin haysana, islaamka ugu baaqa dhammaantood. Najaashi markaa saxaabigaasaa loo diray. Najaashi waa u tegey isagoo Jacfar ibn Abi Taalibna la joogiyo, saxaabadu sidii ula joogaan. Kitaabkii buu u dhiibay Najaashi, labada indhood buu sidaa kitaabka u saaray. Yacnaa waxa weeye haan maaragtay ama maaragtay waxa weeye yanaa jalxad dahaba halka u taalla buu ku riday. Dabeedna waa islaamay. Jacfar gacantiisu ku islaamay. Jacfar baanu la baayactamay, ila rasuulkii ma jooge. Dabeedna nebiga warqad buu u qoray, uu ugu soo dhibay saxaabiga Camr ibnu Umayat Adamuri. Nebiguna wuxuu kaga codsaday warqadda saxaabada la joogtee muslimiinta ana inuu Madiine ku soo celiyo. Markaasaa Madiine uu ku soo celiyey, laba doonyood buu soo siiyey. Saxaabadii waxay nebiga la kulmeen isagoo dagaalkii Khaybar nebigu sal Allahu alay slam u baxaya. Khaybar bay nebiga ugu tegeen markaa Jacfar iyo saxaabadii ugu yimaadeen rasulka alay isalaatu wasalaam. Najaashina saasuu ku islaamay. Najaashi waxaa ka mid a maxaasintii uu lahaa inuu nabiga u guuriyey calayhi salaatu wasalaam Umu Xabiiba, Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan. Yadii ninkeedu waa wada islaameen, waana wada hijroodeen, laakiin ninkeedii, sida riwaayaadka qaar ay warinayaan taariikhaha qaarkood, markii uu tegey ardulxabasha ee nasaaradii iyo kiristaankii siday u nool yihiin iyo wax arkay buu la dhacay, diintii kiristaanka iska qaatay, sidii buu ku dhintay isagu, khaatimo xumo. Umu Xabiiba islaamnimadii ku baaqi noqotay. Dabeedna Camar ibnu Umayat Adamuri markuu soo diray nebigu, waxaa ku jirtay fariintan uu u sido inuu nebigu Umu Xabiiba u doonayo linafsihi. Umu Xabiibana way aqbashay. Waxa u guuriyey Najaashi, ila waa taxta, waxay ku nooshay taxta mamlakatihi imratihi, isagaa dee waa maaragtay qaadi ya asuldaanu waliyu man laa waliya lah. 400 oo dirham, riwaayaadka qaarna 4000 oo dirhamna meher buu uga dhigay, ta ugu meher qaalisan bay ahayd. Najaashi baa ka bixiyey oo maxaasinta Najaashi ayaa ay ka mid tahay. Marka wuxuu ihi: "Man sabakum qarim," ninkii idinka idin caayaa waa daymoobay. Wa qaala licamar wa Cabdullahi, Camar iyo Cabdullahina wuxuu ku uhi: "Wallahi low actaytumuuna, haddaad siisaan, dabran, buur, min dahabin, yaquulu jabala min dahab, maa sallamtuhum ilaykum, ay idimaan dhiibeen." Uma amara, wuxuu amray in loo celiyo hadyadoodiio, farudat calayhima hadaayaahuma, hadyadahoodii baa loo celiyey. Warajacaa, waxay soo noqdeen maqbuuxayn, iyagoo la fogeeyey, mubcadayn, iyagoo lasoo mastaafuriyey, bishari khayba, guuldarratii ugu sharka badnayd ayay la soo noqdeen, wa aswayha ee ugu xumayd Ay la soo noqdeen. Waata yani maamaadii Carbeed, khufay Xunayn ay la soo noqdeen. Waa Xunayn nin buu ahaa, laba buur buu lahaa baa la idhi, oo mabuu tuuri jireen, markay ka go'daba uu ragci jirin, markay go'aan ba dabeedna waxay noqdeen bahala waaweyn oo cidba qaadi karay. Dabeedna caan buu ku noqday. Markii dabeedna markaasaa nin baa Caraba reemiyi baa soo Maka usoo alaabaysi tegey. Dabeedna safar awr buu safar ka buuxsaday, dabeedna waa tegey. Dabeedna Xunayn ayaa kabihiisii ayuu ka meel u dhigay, tii kalena meel fog oo kale ayuu sii dhigay, isna geed buu galay. Markaasuu dabeetana waxa weeyaan markuu tii hore dhaafay, unu kabtaasi kabtii Xunayn u eega, uu iska dhaafay, tii kaluu gaadhay, wallahi waa kabtii Xunayn. Kabtii buu qaatay, awrkiina geed buu ku xidhay, tii kale la doono haddii jira soo dhaaftay. Intuu tii ku maqnaa buu awrkii meesha ka furtay, waa iskalaama baxay. Labadii buudh isagoo sida ayuu reer ka yimid. Saa limaada rajacta, maxaa la soo noqotay? Suu rajactu bikhufay Xunayn, labadii buudhee Xunayn baan dee sitaa, waxa sahaya waxaan allahuma labayk saasan kahay. Dabeedna Carabi maamaha bay ka dhigatay, ninka intuu wax doono kusoo guuldaraystaa yaa waxa dhaha rajaca bikhufay Xunayn, labadii buudhee Xunayn buu la soo noqday. Wa ilaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacala aclam wa axkama. Subxaanaka allahuma bixamdik.